Waxaan filayaa qofka slide-ka wadaya nambaro ayaan adeegsanaa, one, two, three, ila soco. Marka slide one, ciwaanka saa uga jeedaan, daraasaddan aniga iyo saaxiibkay Maxamed Haruun baa wada diyaarinay. Presentationkeenu daraasada ayuu ku saabsanaa doonaa haddii ila yiraahdo. Slide-ka labaad, presentationkan waxaan ku eegayaa ama aan ku eegaynaa bal inaan fahno maxay tahay xaaladda guud ee dadka baahida gaarka qaba ama naafada ah markii laga eego dhanka waxbarashada dalka. Maxaa challengeska hor yaalla ay tahay dadka naafada ama guud ahaan dadka baahida gaarka qaba. Saddex, maxaa talaa noo soo baxay cilmi baaristan kadib oon conclusionka ah haddii ilaa yiraahdo. Slide-ka saddexaad, datadan waxaan aruurinay 2019-kii ilaa 2023-kii badankeeda. Hase yeeshee inteeda badan waxaan u adeegsanaynaa waayo aragnimadeenna innaga labada iyadoo ah laba qof oo naafa ah, muddo dheerna ka soo shaqaynayay fieldigan. Technique aan adeegsanayna waxaa ka mid ah interviews aan ka qaadnay maamulayaasha iyo macallimiinta iskuulaadka gaarka ah ee dadka naafada wax lagu baro qaar ka mid ah dabcan. Daraase aan ku sameynay ilaa hadda waxa laga qoray mawduucan iyo warbaahinta. Slide-ka afraad, halkan waxaan u ogol leeyahay inaan dhowr qodob yar oo Soomaalidu ay yar isaga dhex qaldantahay aan dul istaago. Maxaynu u naqaanaa disability ama naafo, maxaynu u naqaanaa special needs, iyo waa maxay inclusive education? Disability si brief oo kooban waxaa weeyaan xaalad qofka physicalkii jir ahaan u saameynaysa iyo maskax ahaan iyo garaad ahaan, laguna daro caqabadaha bulshada kaga imaanayo. Waa xaalad permanent ah alaaba qofka markuu wax yar Luka jabo oo kale iyo wax yar uu ka kabanayo muddo yar oo kooban. Maaha mid waaraysa oo la socota, laakiin naafanimadu waa mid waaraysa. Maadaama ay tahay sida bulshada ay ku arkaanna ay qayb ka tahay si aad isu aragtaa, waa identity naafanimadu, waa huwiyad qofka naafadaha uu proud ku yahay, kama baqdo kamana xishoodo. Waxaan saa u leeyahay waxaa weeyaan dadka naafada ahna waxaan arkaa iyagoo la xishoonaya ereyada qaarkood. Marka naafanimadu waa identity dadka naafada leeyihiin, marka wax laga xishoodana maaha. Special needs maxay tahay marka? Badanaa special needs dadku markay adeegsanaya waxay u adeegsanayaan iyagoo isle ama ereyada kale ay ceeb yihiin oo kale ama tan roonta baahida gaarka ah, dadka baahida gaarka baad maqlaysaa alabaan waxaa keena qurba joogta u malaynaya. Special needs waxaa weeye xaalad waa broad horta, way ka ballaaran tahay disability. Waxaa soo gelaya kuwa naafo ahayn iyo kuwa naafo ah, waxayna la xiriirtaa xaalad mucayana oo markaa oo qofku jooga u baahan yahay baahi gaar uu qabo, u baahan yahay garab ama taakule ama agab gaara. Marka waxaa jira dabcan doodahan waa linguistic, waa legal framework wadamadu ay leeyihiin, waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxaa jira xaalado special needs qofka uu qabo laakiin uusan naafo soo gelin. Kow waxaa ka mid ah dadka dyslexia la yidhaahdo. Waddamada qaar weli disability kumaysa darin, laakiin qofkaas markuu xaalad waxbarasho ku jiro, setting ku jiro, presentation oo kale, agab gaar u baahanaya. Carruurta yarataa oo hyperactive deficit attention ka qabto oo kale, attention bay u baahan yihiin markay iskuulka dhiganayaan. Laakiin dee waddamada qaar baan disability ahaan u aqoonsan. Marka special needs waa xaalada broad ah, huwiyad iyo identity midna ma noqon karto. Qofka markuu xaaladda situationka mucayinka ku jira ayuu u baahan yahay keliya. Ujeedka presentationka ma ahayn, laakiin maadaama aan ka hadlayno muhiim buu ah inaan dul istaagno. Inclusive education maxaan ula jeednaa? Dabcan simple waxa weeye creating a class environment oo inclusive ah. Arday kasta iyadoon loo eegayn nooca naafanimada iyo inuu naafo iyo inuusan naafo ahayn, ma heli karaa waxbarasho loo dhan yahay? Ma heli karaa waxbarasho uu la qaadan karo carruurta kale ee la da'da ah? Ma ku heli karaa deegaanka ugu dhow, iskuulka ugu dhow? Baahidiisa gaarka uu qabo ama ka dhalata naafinimadana ma la address gareeyo, classku ma address garey karaa iyo macalinka iyo iskuulka ma loo diyaariyey waxay u baahnaayeen? Gadaalaan ku ogaa doonaa marka macnaha aan kadaa maskaxda ku hayno. Waa ila socdaan umaleynaa slide-ku five.
Xaaladda dadka naafada maxay tahay? Waana saddexdan slide ugu dambeeya waxa ugu xooga badan, ugu culus daraasadeena. Situationka special needska dadka qaba ama dadka naafada muxuu yahay dalkan? Daraasadaha adduunka waxaa la yidhahdaa lagu qiyaasaa populationka dadka naafada 15% inay yihiin. Soomaaliya doodaha qaar baa waxay qabaan guri walbaba qof ka mid inuu qof naafaa ku nool yahay. Guryaha Soomaalida afartiiba mid ka mid inuu qof naafaa ku nool yahay. Marka waxay soo dhaweynaysaa 15%-kii. Weli data primary oo dhaba oo xaqiiqaha oo si fiican survey fiican ugu sameeyana lama hayo, qiyaasaad weeyaan. Innaga dadkeena u ololeeya xuquuqda naafadaha waxaynu qabnaa inay intaa ka badan tahay. Dad eegta magaalooyinka waaweyn dadka naafada say u badan yihiin dabcan, iyo xilliga dheer oo Soomaaliya colaadda ku jirtay. Waxaa kaloo weheliya naafanimadu sidoo fakriga sabab ah, saboolnimada sabab ah. Laga yaabee in dooda laga keeno, laakiin dooda annagoo aan qabnaa dadka social model of disability waxa la yidhahan ka duuleynaa oo ay causeska naafanimadu inay tahay arrin socially constructed ah oo bulshada ka imaanayso. Number one-na waa saboolnimada. Meel haddii sabool ka jiro waxaa imaanaya xanuuno laga hortegi karo. Marka haddaan saboolnimadu ay yartaho kale, waxaa imaanaya colaado. Marka waa outcome ka imaanayo, natiijo ka imaanayso sababo kale oo saboolka, dagaalka, waxaasoo dhan. Waxaan aragnaa inay tahay naafanimadu outcome ka soo baxay, aysan ahayn independent, xaalad iska imaanayso keliya u taagan. Causeska waxaa ka mid ah saan sheegay dagaalada ilaa 77 socday noocyada kala duwana. Waxaa ka mid ah xataa qaabka tababarka carruurta loo tababaro dugsiyada qur-aanka. Dhammaantii qur-aan wada dhiga jirnay. Ilmuhu way istureeyaan, dad baa ku dhaawacmo, waa la uleeyaa. Marka causeskaasna xaalado kamid oo kasoo baxa ka jira. Xaaladda kale oo daraasadda nooga soo bada waxaa ku fahamka dadka xaaladdan special needska loo qabo waddanka aad inay u hooseydo. Waxaa aad prevalent u ah oo aad u muuqda Soomaalida halkan ku doodnaa inay inclusive education jiro. Haddaad eegto dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah, dhammaan waxaa lagu leeyahay waxaynu qabnaa policy framework ku wajahan waxbarashada dadka naafada, special needs frameworks. Waxaasoo dhan markaa eegto waxaad arkaysaa daraasado la diyaariyey, cidda diyaarisa aada garanayn inay tahay cid contextiga iyo localka fahansan ee aalaaba shelfiga ugu tegaysa, laakiin inaba haba yaraatee wax implementation oo la geliyey aadan arkayn. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay waxaa jira iskuulla dadka naafada dhigtaan oo inclusive education ah. Markaa uu ku horgasho waxaad ugu tegaysaa iskuulle segregated oo kala soocan oo xaalado kala duwan oo naafada ka mid ah u adeegaya oo hal dhisme la isugu geeyey. Markaas waxaa lagu yeerayaa inay tahay inclusive education. Dabcan haddana anaga maskaxda soo sheegnay class framework, class environment in la abuuro inay tahay inaysan dhismo meel la isugu geeyo leeyahay dowladda dhismahaas bay mas-uul ka tahay. Faham daradaas waa mid aan hadda taagin keliya maaha, waa mid historical ah oo ilaa Soomaaliya 60kii xorriyadda qaadatay. Dowladnimada Soomaalida sideedaba ma address gareen waxbarashada dadka naafada ah. Weliba 30kii sane ee awaju cadamatiha yidhaahdaan ama golden age-ka la yidhaahdo, 60kii ilaa 91kii, dowladda Soomaalida ahi ma jirto xarumo u gaar ah ama mid inclusive oo dad gaar ah dadka naafada wax lagu bari jiray. Laga yaabay dadkii dagaaladii markii laga soo noqo 77 in loo sameeyey xarumo tababar Digfeer agtiisa ku ooli jiray oo farsamada lagu bari jiray iyo, laakiin carruurta yararka ah dadkan nooca inay iskuul waxbarasho helaan dalka kama jirin. Aniga in la hadlayo sagaal arday oon kamid ahayn waxaa nasiib xagga Ilaahay ka dhacay ku aan waxbarasho uga helnay dalka Baxrayn waaga ay dalku nabadda ahaa. Laakiin dalka gudihiisa fursaddaasi ma jirin. Hadda xaaladda waxbarashada guud ee dalka laga sheekeynay wada maqlayseen, 24% baa carruurta Soomaalida iskuul aada baa la yidhi, ama 25 ama 14 hadda daraasada u dambeysay.
Nambaradu way kala duwanaan karaan, laakiin waxaa muuqata overwhelming majority carruurta Soomaaliya inay iskuul aadin. Number two, waxaa muuqata waxbarashada waa dowladuhu ay gacanta ku hayaan heer federaal iyo heer level inay aad u yar tahay. Ciddan laga doonaya inclusive educationkana waxaa weeyaan waa public sectorka, inkastoo private sectorka laftigiisu waajib ku saaray, laakiin gadaalna waan markaan ku nimaanaa justificationka heli doonaaye. Costiga ku baxaya inclusive educationku private sectorku diyaar uma ah. Caruur badan oo la isku dayay in dugsiyada privateka la geeyana way la kulmeen. Marka cidda laga doonayo waa dowladda federaal iyo mid gobolba. Dowladda markaa waxbarashadii guud saameynteedii saa u kooban tahay, maxay ka qaban kartaa marka inay abuurto class environment oo every single arday kastoo naafa ama special needs qaba, goobtuu doono oo dalka ha uga noolaadee, inuu waxbarasho ka helo iskuulka ugu dhow? Sawirkan waxaan rabaa inaad maskaxda ku heedaan challenge-ga hor yaalla. Dhanka kale, wax yaroo kooban baa iska jiro dadka ku wajahan baahida gaarka qaba. Iskuulley baa jira noocyo kala duwan eh, dadka aragga la, dadka maqalka la, carruurta autisticada. Dadkaasi waa dad si shakhsi isu xil saara ama NGO-ya ama ganacsato. Dhowr iskuul baa magaalada Muqdisho ka jira, dhowr iskuul waxay ka jiraan Garowe, Kismaayo, Hargeysa. Dhammaan juhdigaas oo dhan wuxuu ku bilaabday juhdi dad bulshada ka mid ah ama ganacsato ha noqdaane. Dabcan caqaba guud ay qabaan. Caqabada ay ka sheeganayaan waxaa ka mid ah number one, curriculumku inuusan u design garaynayn dadka, design garaysanayn dadka special needs qabaha inuu integrated noqdaan oo lagu talagalay sidii loo gaarsiin lahaa. Agabka inay la'yihiin, hadduu noqon lahaa mid braille, hadduu noqon lahaa tactileki, hadduu noqon lahaa magnificationkii, kuwa dadka qaar baa araggoodu xogay u baahan in buwaagti loo farti loo waaweyneeyo. Buugga curriculumka markii la daawacayo inaan dadka xisaabta lagu darin. Challengeska kale waxaa ka mid ah macallimiintu inay soo carbeysneen sida wax loo bari lahaa dadka special needs leh. Macalinka Soomaaliga sidoo galaaska uga soo baxo jaamacadda, aduu waa wax macallin ma noqon kartaa, wax ma dhigi kartaa, wax loogu diraa. Laakiin ilaa hadda ma maqal institutionna macallin soo saara ee dhiga majolla special needska la xiriira. Xogtii aan aruurinana doodahaas baa qayb ka ahaa. Wax yar Aweys. Wax yar ii yara qabo. Waa iga istaagay. Ima dhamayn, waa iga yara istaagay. Screen-ka uga jeedaa? Wax yar iga hoos. Textiga hoos yaalo. Yeah. Yeah. Slides, come on. Notes. Keynote. Jooska iga istaagay. Yeah, iga istaagay sababta ma garanay. Waa markaan special needs ku sugnaa. Haddoo kale waa xaaladdii special needska. Barnaamijka iga istaagay. Marka dushaan ka wadayaa haddii ilaa yidhaahdo. Waa soo koobiyaa. Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Marka challengeski baan dul joogay. Waxaa kaloo maqan waxaa ka mid ah sign language. Dalkani weli ma yeelan sign language dadka maqalka la ku hadlaan. Waxyaabaha hadda iskuulaadka ugaarka ay isticmaalaan waa farguri ayagu ay soo aruuriyeen. Marka markii sign language la sameynayna waxay u baahan tahay national effort, waxay u baahan tahay commission dowladeed ee aruuriya, ee linguistic dad ay ku jiraan, dad xirfad yaqaan ay ku jiraan, soo aruuriya sidee baa lagu gaarsiin karaa ardayga maqalka la aqoonta tan ee curriculumka ku jirta iyadoo la adeegsanayo farta ishaarada. Fartaasi marka maxay ka koobnaan kartaa? Waa whole investment xoog la u baahan. Section lixaad, slide-ka lixaad, waxaa la wada socotaan inta badan ma ku dheeraanayo. Barrierska dadka naafada haysta, midna waa attitudinal, habdhaqankeena annaga sidaan dadka naafada u aragno, alaaba dadaan wax isku filneen oo aan productive ahayn oon Waalidka wax ku soo kordhinaya, laga yaaba waalidku inuu ardayga aan naafada ahayn ka doorbida ka naafada ah. Bulshada laftigeeda kuwaan naafada ahayn ka doorbida oo lagu yidhaahdo, "War haddii kuwii lixaadkooda u dhammaa baa wax u la'nahay, idinku xaggee joogtaan?" Waa attitudinalkii. Environmental barrierska waa physicalka, goobaha aan dhisayno inays gooba accessible ahayn. Iskuulku kow ka yahay, iskuulku ma arday kastoo naafaa ma soo geli karaa? Marka hore designka iyo engineeringka marka la sameynayo maskaxda ma lagu hayaa? Waa tusaale waa ka soconaya. Institutionalka oo dee conclusionkeena ku socoto waa mid policieska iyo hay'adaha dowladeed, haddii ahaa lahayd mid sharciyo iyo mid fulineed labadaba. Marka sharciyada la diyaarinayo maxaa maskaxda lagu hayaa? Markii la fulinayo ama policyga la design garaynayo maxaa maskaxda lagu hayaa? Daraasadda nooca barrierska environmental attitude waa ka warqabtaa, laakiin institutionally zero baa noo soo baxaysa ilaa iyo hadda. Seven conclusionkeena ku caddaanaysaa, slide 7 haddaa ila gudubtaan. Intaanan conclusionka u gudbina, daraasa yaroon sameyno waxaa ka mid ah inaan Uganda bal isku dayno inaan barbar dhigno Soomaaliya, annagoo u eegeyna inay Uganda dal socio economic ahaana Soomaaliya aan wax badan hadda inkastoo colaadda aysan ka jirin kaag dhow, muddana wada inclusive educationka. Waxaa nooga soo baxday institutionally inay wax badan horumariyeen, hay'adihii iyo structuradii loogu talagalay ay diyaariyeen, hase yeeshee outcome-kii weli inuusan halkii la rabo joogin, weliba aada uga fog yahay. Waayo waxaa soo baxday ardada institutionada publica dhigata, iskuullada publica ah ee inclusiveka inay aada u yar yihiin. Waalidku laftigiisu inuu hesitancy ka qabo oo u arkaa inuusan ardayga ku haysan waxbarasho iyo ku filan ama taakuleynta u baahnaa. Resource ahaan in lagu guul daraystay in iskuul walba uu la gaarsiiyo macallin tayeysan oo u diyaarsan inuu ardada wax bari karo, galaasyadii sidoo kale, agabkii sidoo kale. Conclusionkii wuxuu noqday labadoo inay Uganda qaadato dual design approach oo ah inclusive iyo exclusivekii la isku garab wado, tartiib tartiib loo soo kobciyey inclusivekii. Marka ayagu waxay nooga fiican yihiin, marka hore waxaa jira iskuulle exclusive oo dowladdu gacanta ku hayso oo segregated dadka naafada loogu talagalay ama special needska. Kuwii marka weli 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 way shaqeynayaan, way maalgeliyaan. Annaga proposalkeena maxaa weeye? Annagoo iska tusaale qaadanayno taa, annagoo eegayna imkaaniyaadka Soomaaliya dowlad ahaan, bulsho ahaan, tayada la leeyahay iyo qaabkan loogu diyaarsan yahay, iyo marka horeba aysan Soomaalidu aysan ugu jirinba menuga discussionka, aysan ugu jirinba dadka naafada. Halkan waxaan soo jeedinay in loo baahan yahay in dual policygaas la qaato, kowna culeyska la saaro Soomaaliya si looga hirgeli lahaa xarumo gaara oo dadka naafada wax lagu baro, dowladdu gacanta ku hayso, ahayn kuwa private-ka ah. Haddii dowlad markaan leeyahana heer gobol iyo heer federal labadaba way tahay. Xarumahaasi waxay sameynayaan, laga yaabaa inay hoy u noqdaan saddex ilaa afar iskuul oo xaalado kala duwan ku wajahan oo naafada. Hase yeeshee hadafku yahay inay ardadaasi soo diyaariyaan stage mucayana, heer primary ama heer ilaa secondary intermediate, dabadeedna iskuulaadka kale loo diro markay stageka ka soo gudbaan, ayagoo ay la socoto macallimiintii iskuulka soo diyaariyey laftigeedu. Waxay noqon learning process bay u noqonaysaa iskuulaadkaasi iyo xarumadaasi. Dabcan say xaaladahoodu naafadun u kala adag tahay in iskuulaadka caamka loogu diro. Markaa laba waxay noqonaysaa qaab daraasadooda xog lagu aruuriyo, bal sidee baan step by step ugu horumari karnaa oo more inclusive uga dhigi karnaa. Annaga gapkii intaan ka boodno marka hore, waayo aragnimo la'aanta ayadoo haysan aan dhahan inclusive education aan rabnaa, tabarteennuna intay la-egtaan ognahay yaa muuqatay inay aad u adag tahay. Dabcan hawshan waxay u baahan tahay political will. Waan ku celcelinaa meel walbo, haddaan la garaawsan bulsho ahaan in ummaddu ay isla kobacdo oo aan intaa ka maqan adeega bulshada, adeega dowladnimo aan maskaxda lagu hayno lagu darin, gap badan iyo culeysyo badan baa jiri doona. Marka in la garwaaqsado dadkani almost 15%, 20% population ka mid yihiin, waa xoog laga faa'iideysan karo, fursado badan looga faa'iideysan karo haddii la soo saaro. Marka in la garaawaqsado inay qayb ka noqdaan mashruucan, ilaa lix xarun baan soo jeedin oo magaalooyinka ugu tirada populationka badan, dabcan naafadun meelahaasi ku badan yihiin, laga aasaaso. Dowladdu marka hore isku tashato, ganacsatada lala kaashado, Dabadeedna waxaan qabaa aniga in deeqbixiyaashana taageero loogu helaya haddii dowladnimada dowladda Soomaaliya laga arko rabitaan dhaba. Dabcan waxaa noo weheliya oo signal noqonaya rabitaanku inuu dhab yahay budgetka wasaaradaha waxbarashada in percentage looga talagalo dadka waxbarashada special needska. Hay-adaha special need departmentska ka jira wasaaradaha in upgrading lagu sameeyo oo hadda xaalkoodu uusan ku filnayn ka miro dhalinta hawshan. Macallimiinta intii mar kale tababar laga dalbi lahaa, haddaba integral in looga dhigo haddii tababaro jiraan jaamacadaha ama xarumaha ugaarka majallo ku wajahan macalinimada dadka special needska leh. Marka horeba macallin qualify asagoo inuu ka soo baxo. Waa recommendationkeena waa intaa. Gabagabadiina reflection yaan halkan ugu talagalay sagaalaad. Screenshot ciddii ka qaadan kartaa. Slideka 10aadna waxaa waye xiriirka iyaga ciddii rabta macluumaad dheeraada. Waad mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.